Wuxuu yidhi: allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta waxaaba ka tegi tagaba bisinkaan ka tegi tagay, waa intaas, waa carada aan qabo, ma garateen, oo aan u calaysanahay ninkii la dhahayay Faysal Cali Waraabe. Yaa cajaa'ib cajaa'ib. Yaa waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, waxaan arkayay odagiyoo tuuto soo gashtay, tuuto weliba kala cayn ah, waa kala cayn, tuutihii buluugga ahaayo booliska markii booliska furmaha jooga loogu talagalay wata, waa boolis, tuuto boolisa iyo koofi cagaaranoo koofidii militariga soo gashtay. Waxaan rabaa shacabkayga inay ogaadaan Faysal Cali Waraabe tuutaha uu soo xirtay sawirka bal si fiican usii fiiriya haddaad beentay moodaan. Shaati cadaa uga hooseeya tuutaha, shaati cad. Tuutuhuna maxaa loo baahan yahay? Inuu kaaga hoos maro funaanadii ciidankoo tuutaha inuu kaaga hoos maraa. Faysal marka u sheega oo tuutaha wuxuu ka hoos wataa shaati caduu ka hoos wataa. Ujeeddadu maxay tahay marka? Waa nin carar diyaar u ah, inuu sii ordo ayuu diyaar u yahay. Marka wuxuu rabaa inta goobta furunta yimaado, markay xabaddu isku dhacdo, inuu tuutaha iska bixiyo, iska tuuro, shaatiga cadna inuu hadhow Allah baa ka ala dagaal kuma jiro, shaatigaas cadaan wata inuu ilaadu rabaa. Marka waaba nin carar diyaar u ah. Sawirkiisa, ilma adeerayaalow, haddaan been ka sheegaa bal si fiican u fiiriya oo Faysal tuutaha shaati cada uga hooseeya. Ilaaha ay ku dhaashee, tuuto iyo shaati cad ma laysku qaataa? Waa su-aashu. Marka Faysal, inaad cararaysid waaba sheegtay oo tuutaha inaad iska tuurtid aad tiraahdo war anigu shaati cadaan wataa, waaba caddaysay, ogow, taasaaba caddaysaba, yaa taasaaba caddaysay, caraba diyaar u tahay, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Faysal oo yimaado, oog yimaado oo yidhaahdo dagaalkan soo galaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan nafta aan qabo ana guumaysaan joogaa insha Allahu tacaala. Taasaan ogaado Faysal, taasaan noo ballana anigii adigaba, ma garatay? Ama shaati catuutaa ka soo hoos gasho oo iska tuur biri, laakiin aniga anigoo sidaan ahoo tuutahayga wato, fanaanadii askartana wato, tuutahayga wato ayaan imaana. Anigu sidaadoo kale carar diyaar uma ihi, inaan ordo ma rabo, mana ordi doono. Taas ogow. Waa ognahay, waa la soconnaa xalay iyo saakay hubkii laga soo daldalay meesha la yidhaahdo Jabuuti, waa la soconnaa. Reer Jabuutiyaana warbixinta na soo gaarsiiyey oo aan ka warqabnaa, og na soo waceeno Jabuuti jooga. Lowyacaddaan xiray, lowyacaddaan xiray, dadka u sheegaa waa been, wax ka jira male. Waa ogsoonnahaye, noo soo diiqa, waa diiqo cusub waaye. Ilaahay kuuma samadiiday, dadka waa loo diiqaa, waxaan u haysanaa diiqadeena waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 200 oo tiknikada meesha waa noo taallaa, hub kaloo cusubna noo keena. Aniga iyo Faysal Cali Waraabe isu keena daaya, ilma adeerayaalo ahay. Waa caasi waalideen, caasi waalideen waaye Faysal Cali Waraabe. Sababta ay tahay canshuurtii dowladeennii Maxamed Siyaad Barre ayuu wax ku bartay, jasaar waaye, ma garateen? Mashruucii Faanoole ayuu ka shaqayn jiray, fale ka maqadna Faanoole mashruuc ahaa ayuu ka shaqayn jiray, injineerka ahaa ee mataqaana biyo-xireenka Faanoole. Sidaas isu naqaanaa. Marka isu keena daaya oo laba odayaal isla nahay, aniga asaga isla boodboodno, ma garatay? Faysalna waxaan leeyahay Gooja Cadde baryo kuma xalina, kanan ku xoreey, kan mujeedaa, kiina waa kaasa, waa kaas isagoo cusub oon xabad ka dhicin, mujeedaa, qash waay. Taasaan noo ballana ayaan leeyahay. Waxaan rabaa si ay dadku u ogaadaan oo ay warbixinta ula socdaan inaan khadka soo geliyo gabar reer Jabuuti ah oo iyaduna la siiso warbixinta sida ay tahay loo siiso ayaan rabaa. Marka wax yar isuga, walaalaheedo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wowno, ii waran.
Waa la fiican yahay walaal. Ma rabo inaan magacaaga aan sheego, waana ogahay meesha aad joogtid. Maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ee aad jeceshahay?
Hoona waxaan u sheegayaa imanka halkaan jooga Cali Sabiixi. Meeshani walaalo waxaa la wadaa hub baa la rarayaa. Ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaataan rabaa, ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaataan rabaa, Dhulbahanta inay ogaadaan. Waxaan ka leeyahay oon ka idhi, hub fara badan baa iminka la rarayaa. Dekadii Berbera hub baa laga dejinayaa, doomaa la rarayaa, doomo. Islaantii iminka halkaan joogta ee muxuu ahaa islaantii odagan Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor islaantii uu qabay, islaantii baa ilaa xalay aan seexan oo ilaa habeen hore aan seexan huuno. Iminka anigu hadda waxaan ka soo hadlayaa meel qarsoodi aan ku jiraa. Meeshaan sirdoon baa meel walba huuna la daadiyey. Hub aad u tiro badan baa la raray, hub aad u tiro badan baa la raray. Odaygii Muuse Biixi unbaa habartii kusoo galgashay oo in unbuu huuna halkaan telefoonka dhigi mayo. Islaantii inan yaroo aniga walaashay dhashay baa ka shaqeeya madaxtooyada, inankaasaa ii soo gudbiyo warka, ma garate?
Waan gartay, waan gartay, haye.
Iminka halkan waxaa la leeyahay hubkii dalka uu lahaa, hubkii dalka Jabuuti uu lahaa oo cadowga Eritrea lagaga difaaci lahaa una waa la raray hubkii.
Waay.
Waa la raray. Garaadada ha loo gudbiyo, garaadada ha loo gudbiyo. Waxaan kaloo una sheegayaa oon ka leeyahay in dhulka ay qotaan, dhulka ha qotaan, difaaca ha samaystaan. Meesha la leeyahay oog meesha ay ciidamada Dhulbahanta joogaan waa inay una waa inay god qotaan, waa inay Gooja Cadde ka samaystaan, Gooja Caddaha laga sameeyey halkaa. Inagu reer Jabuuti dee walaalo dahuna waan go'nay, anagu waanu go'nay. Dhaqaalihii oo dhan waxaa lagu shubay Hargeysa. Hubka iyagii Berbera iminka la raraya, iminka doomaa tegay way baxeen, qaarna hadda la rarayay. Inanka yarkaa xasaaka aroortii unbuu telefoonka igu soo dhuftay.
Waaya walaal, waa warkaaga way maqlayaan insha Allahu tacala, waan la gaarsiin. Maxaad jeceshahay marka inaad ugu baaqdid shacabka reer SSC iyo madaxweynahooda iyo maamulka Qaatumo?
Dowladda Qaatumo ee sharafta le iyo isimada waxaan u sheegayaa, dowladda Qaatumo iyo nimankan degaraadadu rag aad u qiimo badan weeye. Inagu reer Jabuuti haddaanu nahay shacabka waanu jecel nahay, waanu taageersanahay uno. Halkan anagu waxaa nagu galgalanaysaa islaanta abeesada halkan odagan iyo odagan horarka inala nool, labadaas ay nagu galgalanay. Reer Jabuuti waa dad aad u wanaagsan, shacabkooda wayna jecel yihiin dadka.
Qatraxayd, qatraxayd, waa gartay.
Magacaasaan halkaan ka sheeg sheegi karno oo sariir hoosteed baan ka hadlayaa, sirdoonku wuu badan yahay.
Bes bes, waaya walaal, waaya, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah warkaaga annagaa gudbinayna. Waad mahadsan tahay walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye walaal macaan, waa mahadsan tahay. Haye haye haye. Waad arkaysaan akhyaarta qiimaha iyo qaayahana waad u jeedaan. Marka sidii run rabbaa og, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hubkaas inuu noo noqon doono diiqad aan cusub oo nala soo diiqayaa. Saa ha la ogaado insha Allahu tacala, waa la guulaysan. Mar kastana xaqaa guulaysan, xaqa ayaa guulaysan, ma garateen? Nimayahu markaan anigu aan reer waqooyiga aan arko dad fiicana horta ku jira aada u fiican, laakiin sheekadan socota waxaa igu soo dhacda sheekayaa xasuusta ruwaayad walaalkay Jaalle Muusena waxay joogaay, ruwaayad Owkuuku iyo Owkoombe iyo Sooraan intaba waa dhinteen. Owkuuku Owkoombe waa noolyahay waan ku ogaay, iyo Saado Cali Ilaahay ha u naxariistee ee ahayd muraayadii qalbiga bushkux. Haye, oo muraayadda maxaa kaa jebiyey? Wallaahi wallaahi inta naag inta maraysay oo inta shabaah inta shabaah muraayad iga jebisay. Haye, naagti waaba Saado Cali. Haye, tan waaye, tan miya? Haa, mar alla markaan ku arkay muraayadda qalbiga bush. Haye, war warkaale, war dhinaca geli, dhinaca la gasho.
Dhinacaana uu seexaa, markaasuu kuuda war haye, waxay leedahay waa hurdaa laga qabto. Marka laga qabto dana waxaa dhacay meesha hadda ha laygu noqo, meesha hadda ha laygu noqo. Marka waxaa igu soo dhacday dadka Hargeysa ka ooyhaya, war maxaa rabtiin? Gooja Cadda ha laygu noqo. Maxaa dhacay? Gooja Cadda ha laygu noqo. Caqli ma weligay oo kale, weligay oo kale waxa u dhiga wataa waay ebedkii gardarasaasa Soomaali weligay ma aragteen. Maxaa dhacay? Gooja Cadda ha lagu noqo. Ma shaqeeya Gooja Cadda ha lagu noqo, shaqay mayso. Dad dhulkood ilaahada ku dhaashay cataa rabtaa ilaas caanaa rabaa, Gooja Caddaan rabaa, ma shaqeeye ilaahada ku dhaashay. War niman yahow, dulmigaan socda ee dharka wata ee libisan ee dulmigaa iska socda iska taagane ooyhaya, dulmi ooyhaya oo ku ooyhaya guryo islaameed iyo dhul islaameed. Niman yahow, dadkan dadkeen kuwa arkay iyo ayagu hal meel bii ka soo cabeen, hal meel bii ka soo cabeen. War niman yahow, kuwan Xamar noo joogan qaraabada aan nahay ee ina Samaalaha iyo nimankaasu horta waa qaraabo inay yihiin maanta iyo caddaataba. Sababta ay tahay wax islaameed dad u ooyahay, wax islaameed, guri islaameed oo billaqa ah, dhul islaameed oo billaqa ah, deegaan islaameed oo billaqa ah, alla ka ra'ya. Walaalayaalow, allihiin alla ma yahay, dhulkiina waa joogteen, na nabadgeliya. Bal ilaahaa idinku dhaarshee, ilaahaa idinku dhaarshee, dhulkiina waa joogtaahin, na nabadgeliya. Dad laga kar la'yahay bal ka warrama qoodhini xeradin. War idima soo soconno, war allahiina ka allah, war xuduudkeenna waa joognaa, meeshiina jooga. Tolaayay, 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 haye, xaa dhacay? Tolaayay xay tahay Gooja Cadda ha laygu noqo, Gooja Cadda ha laygu noqo. Oo ku kiya oo koomba miya meesha waxa jooga? Gooja Cadda ha laygu noqo miya meesha haddada lagu noqo? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. War yaa ummadan kale, war nimayahow, yaa keena xukun caadila, yaa keena oo ummadan kale garsoora? War gardaradan arka Soomaaliya, ilaaha idinku dheershay, gardarrada bal arka. Weligay oo kale, weligay gardarro waa un maqalnaa maahane, gardarro sideediioo taagan oo ooyhaysa, gardarro ooyhay ka warram, ilaha idinku dheershay. Laa ilaaha ila allah wa anna Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War iimaanka dadka allaha gasho, iimaanka allaha gasho, iimaanka allaha gasho. Faysal Cali Waraabana waxaa leeyahay, Faysalow, adigana oog imow, ana guumaysan imaha, aniga adiga ninka xoog badan arkayna ahay, saas ogow. Xaqii aad canshuurtii dowladda aad wax ku soo baratana waa ku qaban doonaa, ma garata? Laakiin anigu canshuurtii dowladda aan wax ku soo bartana diyaara waa dalka iyo diinta iyo calanka inaan ku difaaco. Jasaar ma noqon, ma noqon, jasaar ma noqon. Anigu waxaa waaye canshuurtii aan wax ku soo bartay dalkaygan u huraa maanta diyaar u ahay. Marka waxaa waaye oday aan oday kale kaa dhici karin, kaasu waa hakac. Faysal anaa u jooga, ilma adeer isu keena sima barxaddaas anigii Faysal noo xaarxaara ahay, aniga isaga waaye. Bal nin tuutanta soo qaatay, shaati cad ka soo hoos gashtay, Faysalow, inaad ordaysid waa caddaysay, ogow. Markaas waxaa rabtaa inaad hadhow tuuta inta bixisid aad tahay war dagaal kuma jirin, shaatiga cad baan wataa, dagaal kuma jirin. Sawirkiisa idin maqaata kaca, sawirkiisa fiirsha bis, sawirka Faysal lee fiiriya, shaati cadaa ugu hooseeya tuutaha. Inuu tuuro rabaa berri, war anigu allahi baa ka allah, Muuse Bixi baa wada dagaalkan, allahi baa ka allah, shaqo kuma lihi inuu yidhaahdo. Wallahi billahi taala, Herta cad ah las qiyaama ka warrama, Herta cad ah been lagu sheega ka warrama. Subxaan Allah, subxaan Allah. War weydii salaama ilma adeerayaalow, videogan hala sheergareeyo, meel kasta laga tuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.